Oo reerka gacmo buuxa iyo gula laha hordhigo, guriga kii ballaartay 100 wiilka ciidan sheen.
Arooskeennan dooxada ka dhacay waa ku diirsaday.
Gabagabeyga shelalaha guud ararta shelshelaynimana qoon baa isyiri shaacir ba tahay sheekada ku maqalshaa.
Cirkaan cidi u sheege.
Baraha Warsangeliga waa raggii burjiga lahaa, weliba reer Aadan nimankii rigliga ahaa, weliba reer Saalax nimankan cidlalas.
Macjigaan dacgurin baa wakhtiga adag la malay, macaanaan dhammaan iyo gobbamax la tugole.
Dishiishaha weeye nimankii rigliga ahaa, dekeda Boosaaso yaa sawjada hab ka dhigay, cilmiga Yurub lagu tagiyo saynis yaa akhriyey, siyaasadda dunida yaa loogu sahantag.
Macdaan iyo sidaad dheeman tahay meel la wada saaray oo 10 malyuun iyo wax dheer noqotay miisaanka, oo sidaa hilaac Mudug ka baxay malalahlayneysa, oo mucuudidii jari lahayd cidi malayn weydey.
War waa taan albaabkiisa xidhay sebenkii aydhkii.
Halkii uu wax mariyo haddaan raaco midhihiisa.
Oo geelooduna buurma daaqo badkuma godlado, dhagoor calanley Nugaal buu ka dhereeran yahay, ama hanoo hayso ama hawl dambe isku.
Miyirka iyo iimaanka iyo maamulkiiyo joogga maskaxda iyo diintiyo xilkiyo madhaxa bona.
Waa ragama raweyn oo meesha laga maago, waa raggii banaysan jiray, geegadii laga boqobay iyagay barkimo utiil alla hadaayeeto lagu dhaarto waaye.
Ou habeenkuugu dumay dararkiyo hoosta.
Isku dhaqaaleeya sida waalid iyo dhal.
Isku maydhax duulabaad tihiinoo macnaa sima.
Birimadii weeye reer Aadan gobolka Bari, budhuudhiyo maalla Rabbiba u siiyey buro, basaas arki mayso baydkoodantii gashaa, waledekeeyay ragbaa dooqu kugu dha.
Waxaad tahay makooyin adeer muna dahablay, waxaad tahay gabdhaha miidhayada mid ugu doroni, waxaad tahay murayadu iftiin soo magooshada.
Gabadhu dhalad weeye, dhalanteed hamoodinina, dhaloontii ka dhalatay iyo dhuuxa iyo lafaa, war waa u dhigan tahay, waa in dheelman laga baxshaa, dahab dhalaalaya dhegaheeda lagu guro.
Maalintuu guursadiyo maalintuu ku jiray.
Dulqaadkii Nebi Ayuub daaqada ku xidho, dadiyo duunyaba Ilaah daha kaaga.
Inkastaan xishoo daalibayo daastay hadalkayga, dumarow mushxaradabaad intaad dib u dhigeesani mana daalin maqan waxaad cawa damacdee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye halkan munaasabad qaaliya oo aroos baynu ku furanaynaa. Munaasabaddani waxa weeye munaasabad aan munaasabadihii hore la mid ahayn. Munaasabaddan caruuska iyo caruusadda, boqorka iyo boqoradda, caruusku waa Siciid Saalax Maxamed Saalax. Caruusaddu waa Sucaad Maxamed Xasan Cabdalle. Munaasabaddan qaaliga ah oo caruuska iyo caruusadda waxaa furaya aniga oo ah Abwaan Bashiir Aadan Xuseen baa furaya munaasabaddan. Waxaana ku furayaa tix gabaya. Waxaa jooga rag abwaana ah, Maxamed Jaamac Geelle oo dhinacayga fadhiya iyo rag kale oo badan. Laakiin anigu furidda baan leeyahay, waana inoo furayaa munaasabadda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Indhoweydba waa tii aan ka tegey maasadii gabaye, maba mariyo reer tolow wayska manacay, maba mariyo oo reer tolow wayska manacay. Qabaan iyo salaan baa mulkiyey midhiyo taariikhi, Ismaaciil Miriyo waxay yiqiin Maadi Cali Dhuuxi, sayidkii Taleex maamulayoo madaxda loo doortay. Halkii uu wax mariyiyo haddaan raaco midhihiisa, masanguu ka dhigay adhiga iyo mood la kaydsadoy, loduna miis maro laguma darin magaca xolay. Fardaha moodhadh baa laga metelay, muhiimna waa geeli. Haddaad dhaqatid kadin meel maroo qurux leh oo muuqda, ma dhaafaankaan curan waxaad magacu doondoontid goortii markuu wada dhalaan maahir iyo haybad. Mid yaraysa iyo waxay noqdaan maydabcaana leh, macjigaan dacgurin baa wakhtiga adag la malay, macaanaan dhammaan iyo gobbaamax la tugole. Macaanaan dhammaan iyo gobba max la tugole. Maasha Allah, labadiinnu waa midha samateene, isku maydhax duulabaad tihiinoo macnaa sima. Waxaad tahay makooyin adeer muna dahablay, waxaad tahay gabdhaha miidhayada mid ugu doroni, waxaad tahay murayadu iftiin soo magooshada. Sidaa tahay mayay hodhay oo meel kastaba jiidhay, oo madaxa buudeed helay oo mugucyadii buuxshay oo naqu ka muuqday oo dhulkii midhi shiqo saacay. Oo wada magooshay oo dhirtii qaarba midab yeeshay, oo maad naqeeb iyo shiriyo maamul lagu jifo.
Maasha Allah, quruxdaadu waa mooda waa beri. Maasha Allah, quruxdaadu waa mooda waa beri. Macdaan iyo sidaad dheeman tahay meel la wada saaray oo 10 malyuun iyo wax dheer noqotay miisaanka, oo sidaa hilaac Mudug ka baxay malalahlayneysa, oo mucuudidii jari lahayd cidi malayn weydey, oo midhiidh indhaa ka cawarin maasadiyo nuurka. Maasha Allah, quruxdaadu waa mooda waa beri. Sidaa tahay madheedhkii ku yiil midhishi gudkeeda, oo madaxa ku odhay oo caways mariyey daad xoog leh, oo canaabka maydhmiyo ka baxay musku dacalkiisa. Maasha Allah, quruxdaadu waa mooda waa beri. Mar labaad caruuskiyo haddaan eego midigtayda, miyirka iyo iimaanka iyo maamulkiyo joogga maskaxda iyo diintiyo xilkiyo madhaxa bonaan, maskaxda iyo diintiyo xilkiyo madhaxa bonaanta, macaanka iyo hiddada u watiyo maydhaxdiyo diirka, muslimnima jacaylkiyo lafaa dib ugu soo maaxda, kuma arag bulshada wiilamida ama ka mugdheer. Siciid Maahirow, ducadu waa lagama marmaani. Sagaal Maxamed ugu weyn yahay oo muruq gudboonaada, oo mii ganantiyo laftiyo kala mida xoogga. Oo mudan tolkii haybiyo miriyo iimaanle, oo aan miskiin iyo lahayn mid iska laadlaada, oo qaar qurbaa ku mariyo macallin diimeed. Oo madax la doortiyo u badan maamuliyo deeqsi, idinsii macbuud wiilalan yeelan kala maaqid, malaa'iga Ilaah ku aqbale mayo aamiinta. Idinsii macbuud wiilalan yeelan kala maaqid, malaa'iga Ilaah ku aqbale mayo aamiinta. Rabbi midhasan kabera lama hadle oweyn.
Bisinka iyo aliifka iyo ayada Qur'aan, Ilaahigay waa badbaadsha ninkii badsada ee baasha kala raaca baryadii Ilaahigeen, inuu reerkaasi ku bacwado baraka nebi. Oo reerka gacmo buuxa iyo gula laha hordhigo, guriga kii ballaartay 100 wiilka ciidan sheen, bal aamiin dhahaya inuu Eebbe naga aqbal. Siciidow Beeldeeqe bisinka lagu hayaa, hatiiraanyoone rabbigeen ku taakulay, tallaabo taad qaado Rabbi toosa kaaga dhigo, waxaad ka yaabtana Ilaaheen ha kuu yasiro. Oo wiilku caynkuu yahaan ku caddaynayaa, bal misna cuurkuu yahaan kugu celinayaa. Baraha Warsangeliga waa raggii burjiga lahaa, weliba reer Aada nimankii rigliga ahaa, weliba reer Saalax nimankan cid lala sima.
Inaantu caynkay tahaan ku caddaynayaa, bal misna cuurkay tahaan kugu celinayaa. Dishiishaha weeye nimankii rigliga ahaa, dekeda Boosaaso yaa sawja dahab ka dhigay, cilmiga Yurub lagu tagiyo saynis yaa akhriyey, siyaasadda dunida yaa loogu sahan tag. Ilma adeer dhalada isku dhiga baad tihiin, war wa isku dhigantaan oo guryihiinniba isku dhigan, isku dhaqaaleeya sida waalid iyo dhala. Walaalay waa kula ballamayaaye baari noqo, oo waa gaboobaa ninkii guuxa lagu badshaa, oo waa gaboobaa ninkii gogosha lagu cunaa. Walaal midii hanaatay oo reerka deeqday noq. Lacagi waa moode maal baa la bixinayaa, waxaa laga bixinayaa geelan baarka weyn, oo geelooduna buur madaaqo badkuma godlado, dhagoor calanley Nugaal buu ka dhereeran yahay, ama hanoo hayso ama hawl dambe isku. Gabadha reer ayeeyaheed waa ragama raweyn, oo meesha laga maago waa raggii banaysan jiray, geegadii laga boqoba iyagay barkimo u tiil, alla hadaayeeto lagu dhaarto waaye. Oo kooxa badan baan ciyaartiina kicin lahaa, fordaha kooraha lebaa soo kurbayn lahaa, gabdha qurxoon iyo fardaan soo qolqolin lahaa, ee waygu kadisaye hadday kaadsa noqon lahaa. Birimo iyo sugunto gaar bay u kala baxaan, birimadii weeye reer Aadan gobolka Bari, budhuudh iyo maalla Rabbiba u siiyey buro, basaas arki mayso baydkoodantii gashaa, wale dekeeyay ragbaa dooqu kugu dhax. Gabadhu dhalad weeye dhalanteed hamoodinina, dhaloontii ka dhalatay iyo dhuuxa iyo lafaa, war waa u dhigantahay waa in dheelman laga baxshaa, dahab dhalaalaya dhegaheeda lagu gura. Siciidow curadkaaga Cabdi Naasir baa la yari, curad xigeenkaaga Cabdulqaadir baa la yari, curadda khayr qaba Ilaaheen ha kugu cawilo, anigu kuu saadiye siiye waa Ilaah. Anigu waan tegay taladii waxaan ku jaray guriga kii ballaartay 100 wiilka ciidasheen, derajadii Nebi Saleebaan lagugu deeq, dulqaadkii Nebi Ayuub daaqada ku xidho, dadiyo duunyaba Ilaah daha keega.
Shalagawayga shelalaha guud ararta shelsheela niman aqoon baa isyiri shaacir ba tahay sheekada ku maqalshaa.
Cirkaan cidi u sheegay. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 ho. Indhoweyto deeleyda gabay wanigaan dayne, debnahayga wataanka jaray darka feedhahaye. Irrigii bannaanaan jiraan oday waa hore, war waataan albaabkiisa xidhay sebenkii aydhkii. Hadba aniga oo saahiday baa sikhi aroostaaye, ansamayo waataan murtida saami ku lahaa. Deriyo Afgooy iyo qandaraaradka Nairobi, Iglan iyo ilka rooshan iyo ayni gaarabkeeda, Jabuutiyo walaa iyo ismaraaradka Nairobi, ilaa Ceerigaabiyo ilaa calahaasii jeeda, intaasoo dhan buu soo alkumay idileeyawgaaye, ilaana hawl yaruu idinka dhigay hadalladiinnii. Oo caawaadna hoy wada gasheen waa ishaanateene, ilaa hore idiin mari run waa isku habbanayde. Aqalkuna mid lagu soo hirto hodaluu noqone, ilaa hore idiin mari run waa isku habbanayde. Ayaantuna isniin weeye iyo ii dammaantaaye, annaguna ikhyaar baannu nahay eheluu khayraade, waraamindhahaya ducadayda waa la aqbalayo. Hoyalaayey hoyaalayey hoyalaayey hoye, hoyalaayey hoyaalayey hoyalaayey ho. Aqalkeer la godaadiyo laysuwaada geeyey, wargogooska cawskiyo lamada lagu gaanuunayey, fanka hore kebdaa lagu xidho laguba sameelay, waroo laydhku dheerbaan maroo wada dheerarayey, xariirteer sidii suuqi Xamar laysku saara joojiyey, war baabuurkan guuxaaya oo gurayaa sabanka, sidii aanu eegaba gobiyo sadaradeedii.
Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoy. Sida madax gu'oo soo daayo dedibka soo reemay, wadirita gebi uga baxayoo mamaca dabsaray, oo dooxa dheer iyo dhallaac duhur ku rigaami. Oo dooxa dheer iyo dhallax duhur ku rigamey, oo uu habeenkuugu dumay dararkiyo hoosta, oo ubagle dojayoo hilaacdaha kaga qaaday. Oo duudaceel magacle iyo dacaarta sii jidhay, oo solka uga sii daayo carawyadii delay, oo dibirka qortiyo xadeedaadku mulacyay. Oo dibirka qoortiyo xadeedaadku mulacyayey. Arooskeennan dooxada ka dhacay waa ku diirsaday, arooskeennan dooxada ka dhacay waa ku diirsaday. Aad sadahaba luulay haddii aan gabayga ku daro, haddii aan ku dabaaldego sidii janan la soo doortay, aqal daahya waaweyn haddii duur lagu helay. Afardo iyo haddii loo dalbaday gaadhi dananaya, dushaadii xariir iyo haddii dahab la sarsaray, dego muuqo inaan yahay ilaah dawlad kugu beeg. Gelbistaadu haweyn yahay haddii daha laga qaaday, dumarku mushxarada hadduu ducaha ka raacay, oo lagula dabagalay salliga diriyo daaroodba. Oo lagula dabagalay salliga diriyo daaroodba, dego muuqo inaan yahay ilaah dawlad kugu begi, dego muuqo inaan yahay ilaah dawlad kugu beeg.